Gobolkan Geeska Africa, Soomaaliya ayaa ugu mustaqbal fiican. Maalgelin marka laga hadlayna, mustaqbalaa laga hadlaa. Howl maanta joogta ma aha, howl maxaan ku ihahdaa berri berri ma sanooyin yaa laga hadlaa. Mustaqbalka marka la saadaaliyo, gobolkanna Soomaaliya meelaha ugu rajada fiican ama ugu mustaqbalka fiican ayay ku jirtaa. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo. Nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asset leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Marka dadka Soomaalida meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay dadku waxaa intaas dheer wax isku darsiga. Wax isku darsiga, inaan wax isku darsanayo waxay keenay wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yaroo macno lahayn uu dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee martuun baan ahaanaynaa. Daartii dheer oo magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airportkana wadan hebel kalaa iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waaye. Deked iyo airport iyo powerka iyo biyaha, waxyaabaha oo ay dowladdu aanay ka kaftamin waaye. Publicu haddaanay dowladdu wada lahaaneyn xataa waa inay qeyb ku yeelataa. Haddaanay wada lahaaneyn, waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastuu u fiican yahay, faa'iido un daba socdaa ka maqan. $2 inuu faa'iido meeshay suurtagal ka tahay, 10 inuu ka faa'iido kasii jeclaa lahay. Marka cidda ilaalinaysa oo xakameynaysa oo controlaysa mar walba qawaaniinta waayo. Qofka ma aha, wasiirka ma aha, muxuu ahay generaalka iyo corneylka ma aha, xildhibaanka ma aha, madaxweynaha ma aha, qawaaniinta dalka u degan waaye. Waa sababtaas sababta aan xoogga u saaraynaahi wax kasta oo jiraahay qawaaniin xeerisa in dalka loo yeero. Dadka Soomaaliyeed ha isku kalsoonaadaano. Maanta meel fiicanaan maraynaa, waa fiicanna.